Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya hogaanka isimada xaqudirirka SSC oo isbahaysi adag la sameysay maamulka Puntland, ciidamadii ugu badnaa oo dhowaan gaaray magaalada Laascaano, Muuse Biixi oo wajahaya xaaladii ugu adkayd, iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Sool oo weji cusub yeeshay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkeenan ku eegeynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay odayaasha dhaqanka ee SSC ayaa isbahaysi la sameysay maamulka Puntland xilli arrintan fajac iyo layaab ay ku noqotay maamulka Muuse Biixi. Xaaladdu mar kale ayay isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in go'aan cusub ay gaareen ismada dhaqanka ee SSC kadib markii isculufaysi iyo is-abaabul ay la sameyseen maamulka ay isku qabiilka yihiin ee Puntland ee Siciid Deni uu hogaamiyo. Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa ismada SSC ee muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Laascaano ee gobolka Sool oo dhowaan gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyaga oo wada arrimaha ku aadan nabadeynta iyo wadaxaajoodka. Ayaa isimada waxay kulan xasaasi ah la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wasiiro ka tirsan maamulkaasi, kaas oo looga wada hadlay xiisadaha ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalada Garowe oo kulankan uu ka dhacay ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadkii uu saameeyey dagaalkii Laascaanood ka socday oo ay labada dhinac ku sheegeen inuu yahay xasuuq ba'an oo Somaliland ay ka wado halkaasi. Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa qoraalka kooban ee ka soo saaray kulankan waxaana uu yidhi: waxaan kulan la qaatay isimada dhaqanka SSC oo aan ka wada hadalnay xaaladda guud ee deegaanada, si gaar ah xasuuqa baahsan ee Somaliland ka wado magaalada Laascaano. Wararka ayaa sheegaya in socdaalka isimada SSC ku tageen Garowe uu qayb ka yahay abaabul ciidan oo xoogan, kaasi oo ay u wadaan hab beeleed, iyada oo magaalada Laascaanood ay gaareen ciidamo gurmad ah oo ka yimid dhanka iyo deegaanada Puntland. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka iyo hub fara badan ayaa waxaa la sheegay inay tegi doonaan furimaha dagaalka ee duleedka magaalada Laascaano, halkaas oo ay dhaqaaqyo ciidan ka wadaan ciidamada Somaliland. Xukuumadda Biixi ayaa dhowr jeer ku eedeysay maamulka Puntland inuu qayb ka yahay xiisada ka taagan Laascaanood, walow maamulka Garowe waxba kama jiraan arrintaas ay ku tilmaameen. Wararkii ugu dambeeyey Laascaanna waxay sheegayaan in ciidamada ay isku hor fadhiyaan dhinaca waqooyi ee magaalada, taasoo xilli kasta xabaddu ay bilaaban karto. Balse markan isimada dhaqanka ee SSC oo markan raadinaya awood military oo gooni ah ayay markan u muuqataa in ay isbahaysi la sameysanayso maamulka Puntland si ugu yaraan gaashaan iyo sidoo kale gabaad ay uga hesho maamulka Puntland oo madaxweyne ku-xigeenkooda halkaasi jooga uu u dhashay beesha Dhulbahante. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas, ayaa sheegtay inay kala dhexgalayso dhinacyada isku haya Laascaanood, halkaa oo ay hadda ka jirto deganaansho aan caga badan ku taagnayn. Itoobiya ayaa sheegtay inaysan u dulqaadan karin colaadda ka socda Somaliland, gaar ahaan Laascaano oo shacabkeeda ay go'aansadeen in ay Soomaaliya ama Soomaali weyn ay ku biiraan dadka reer Laascaanood. War ka soo baxay Itoobiya ayaa u muuqda mid ay howlgalkeeda ku ballaarinayso, isla markaana ciidamo ay ugu dirayso Somaliland si ay hore u dalbadeen dadka deegaanka in lasoo diro AMISOM, taasoo hadda ka dhigan in Itoobiya halkaasi ay geynayso 500 oo askar oo wata gawaarida gaashaaman in ay ka howlgeliso Laascaano si loo kala dhex galo dhinacyada diriirtu ugu dhex marayso magaaladaasi. Lama oga in go'aankani ay dhinacyada soo dhoweyn doonaan, iyadoo la ogyahay in Itoobiya ay tahay wadamada cadowga ku ah Soomaaliya. Haddana in markan ay kala dhex galaan dadkii Soomaalida dhexdooda waa tallaabo kale oo ku muujinaysa faragelinta qaawan ay ku hayaan dalkeenna iyo dowladnimadeena Soomaaliyeed. Waxaana hadda ay u muuqataa in Itoobiya ay ciidamo u dirayso Laascaanood, taasoo la sheegay inay tahay qayb ka mid ah taageerada ay u muujinayaan dadka deegaanka SSC iyo Somaliland oo dalkaas isku haya. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa ayaa dhowaan gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo hadda warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Ciidamo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Somali State, kuwo kale oo ka yimid dhanka iyo Puntland ilaa iyo gobolka Mudug ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey kusii qulqulayeen magaalada Laascaano ee gobolka Sool, iyadoo ciidamadan la sheegay inay kala socdeen beelaha Majeerteen, Ogaadeen iyo sidoo kale Garikombe oo iyagoo ka mid ah beelaha Daaroodka laisku yidhaahdo. Waxaana gebi ahaantoodba ay garab iyo gaashaan u yihiin ciidamada Dhulbahante ee la dagaalamaya maamulka Muuse Biixi oo isbuucii afraad dagaal qaatay halkaasuu ka soconayo.
Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ku hubeysan qoryaha culus iyo weliba kuwa fudud, baabuurta gaashaaman iyo kuwa ciidanka lagu raran ay wataan, waxayna kasoo gudbeen jiidda dagaalka oo sawirro iyo muuqaal laga soo qaaday ayaa muujinaya inay yihiin ciidan awood badan, taasoo keentay in Somaliland dib ay u dhigto dagaal ay doonaysa maalmihii ugu dambeeyay inay ku qabsato magaalada Laascaano, xilli markan ay qorsheynayso inay qorato ciidamo cusub si ugu yaraan weerar qorsheysan ay hamar ugu qaadaan magaaladaasi oo dib mar kale gacanteeda ay ugu soo celiyaan. Xaaladda Laascaano ayaa sii xumaanaysa, waxayna u muuqataa in faraha ay kasii baxayso haddii aan xal loo helin xiisadan siyaasadeed ee u dhexeysa SSC iyo SNM, oo hadda u muuqataa in markan faraha la iskula tegayo, dagaalkuna isku bedelayo Dir iyo Daarood. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beelaha Dir Koonfur ayaga dhankooda waxay si weyn uga soo horjeesteen abaabulka Daarood ay wadaan, oo ay sheegay inay tahay mid aan xaq ahayn. Haddii tallaabadaasna loo gudiyo dagaalka mid u dhexeeya ee Daarood iyo Isaaqna, iyagu ay kusoo biiri doonaan, taasoo ay sheegeen inay noqon doonto Dir iyo Daarood. Xaaladan waxay muuqataa hadda inay faraha kasii baxayso. Dagaalkan markii hore ku koobnaa deegaanada SSC oo keliya, markan wuxuu kusii baahayaa dhulka Soomaaliyeed oo idil, haddii dowladda federaalka ah iyo guud ahaanba beesha caalamka aysan keenin xal waara oo arrintan lagu qaboojinayo. Laascaano dagaalkeedu wuxuu galay toddobaadkii afraad oo xiriira, inkastoo hadda aysan socon xabad toosa, balse ay hadda difaac ku kala jiraan hubaruursan ay wadaan labada dhinac ee SNM iyo SSC oo iyagu difaac ku kala jira. Somaliland keliya waxaa hadda ay kusoo hareen Qooja Cadde, Gambadha iyo sidoo kale waddada isku xirta Burco, oo ah halka waddo oo keliya u furan oo maanta ay ku carari karaan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka gobolka Sool oo weji cusub yeeshayna, waxay u muuqataa in markan cudud taageero iyo mid military ay helayaan dadka deegaanka SSC, iyadoo Puntlandna oo markan si qabiil ah u muuqata inay u howlgelayso Laascaano ay garab iyo gaashaan u noqonayso dadka deegaanka SSC oo xasuuq iyo dagaal toosa ay kala kulmayaan maamulka Muuse Biixi. Sidoo kale xogta waxay sheegaysaa in ay socoto qorshe kale oo la doonayo in dagaalka halkaasi ka socda loo bedelo mid u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Taasi dhacdana waxay noqon doontaa in dagaalka weji kale uu galo. Xisbi siyaasadeedka Somaliland ee Wadani oo shalay taageeray mowqifka madaxweyne Biixi ee dagaalka Laascaanood kuna sifeeyey mid u dhexeeya Somaliland iyo Puntland siduu u socda hadda, ayaa magacaabay xubno ka shaqayn doona xaaladda gobolka Sool sidii wadahadal iyo nabad loogu dhammayn lahaa, sidaas oo kalena soo qiimeyn lagu sameyn lahaa khasaaraha dagaalkii ka dhashay Laascaanood. Balse waxay u muuqataa markan in Isaaq gebi ahaanta ka midaysan yihiin dagaalka, halka markan Daaroodna ay ka midoobayaan arrintan, oo ay muuqato in garbo siman dagaalka ay u galayaan, inkastoo fariimaha dagaalka weli ay joogaan ciidamada beesha Dhulbaanta SSC ee xaqudirarka, kuwaasoo difaac adag kula jira ciidamada Somaliland, halka beelaha kale ciidamadooda inay ku sugan yihiin bartamaha magaalada. Waxaa la sugayaa garaadada 33da ah go-aankooda iyo in dagaalka hamar la bilaabo, maadaama hadda ay socoto hub aruursi iyo tabarshaysi ay wataan labada dhinacba. Lamana oga xilliga xaalad xabad ay bilaaban karto, inkastoo hadda dib u soo noqosho ay sameynayaan dadka deegaanka ee magaaladaasi oo dib loo furay goobihii ganacsiga, isbitaaladii iyo sidoo kale xarumihii dadweyne ee magaalada Laascaano. Guud ahaan saaxiib yaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Sool. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.